Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo sheegay qaabka uu ku wajihi doono arrinta ka taagan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo shaaciyey in Soomaaliya ay haysato fursad aad u weyn oo ay ku sixi karto khaladaadkii hore oga dhacay, xilli qoraal ku aadan munaasabadda 26-ka Juun uu u soo diray ummadda Soomaaliyeed. Tirada golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la sheegay in la kordhin doono ilaa 30 wasaaradoodna ay noqon doonaan wasiirada iyo xisbiga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ka tirsan yihiin ee UPD tirada golaha wasiirada ay ku yeelan doonaan oo la ogaaday. Sarkaaladii ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Ikraan Tahliil, oo hal sano ay ka soo wareegatay maanta tan iyo markii la waayey oo ku beegnayd 26-kii Juun ee sanadkii aynu ka soo gudubnay. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo arrimo xasaasi oo ku aadan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oga hadlay xuska 26-ka Juun ee lagu qabtay magaalada Hargeysa. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii la magacaabay si faahfaahsan uga hadlay sida ay xukuumaddiisa u wajihi doonto arrinta gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo waraysi bixiyey ayaa shaaca ka qaaday in arrinta Gedo ay u mari doonaan dib u heshiisiin si looga dhabeeyo halheeska madaxweynaha ee ah "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Xukuumadda aan hogaaminayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay waxaa hadafkeedu uu yahay Soomaali heshiis ah. Marka waa in la heshiisiiyaa, waa in dadka degmada dhexdeeda ama tuulada joogo ay heshiiyaan, kuwa gobolka waa inay heshiiyaan, kuwa dowladda Soomaaliyeed ee guudna waa in iyaguna ay heshiiyaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Sidoo kale waxa uu sheegay in Jubbaland ay ka mid tahay meelaha uu madmadowga ka jiro, islamarkaasina ay tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqon doonto sidii lagu heshiin lahaa. Jubbaland waxa ay la mid tahay gobollada kale ee laga yaabo in wax un madmadow ah ay ka jiraan dadkeeda. Waxaa hortabin u samayn doonaa, buu yidhi, dib u heshiisiin iyo weliba in Soomaalida la heshiisiiyo, ayuu mar kale yidhi ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ugu dambayntii waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in taageero iyo garab istaag ay u muujiyaan si dalka looga samata bixiyo xaaladda uu haatan ku jiro, siiba arrinta abaaraha oo saameyn daran ku yeelatay qoysas badan oo Soomaaliyeed. Gedo ayaa waxaa weli ka jirtaa khilaaf salka ku hayo arrimaha maamulka, waxaana ay ka mid ahayd waxyaabihii saameynta ku yeeshay doorashooyinkii soo dhammaaday. Sidoo kale waxaa gobolkaasi ku sugan ciidamo ay geysay dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland wararka naga soo gaarayo waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, iyo wafdi uu hogaaminayo maanta ay gaareen degmada Dhoobley, halkaasi oo si diiran lagu soo dhoweeyey. Maamulka degmada Dhoobley, odayaal, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Dhoobley. Golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa 23-kii Juun 2022 shirkoodii Khamiistii waxa ay ku ansixiyeen in Dhoobley iyo Buur Dhuubo ay ka mid noqdaan degmooyinka rasmiga ee Jubbaland. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay degmada Dhoobley.
Waxa uu kulamo la qaadan doonaa waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee degmada. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray qoraal ku aadan munaasabadda 26-ka Juun, waxaana uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay haysato fursad taariikhi ah oo ay kaga bixi karto ama ay ku sixi karto khaladaadkii ka dhacay xuska sanad guurada 62aad ee maalinta xorriyadda 26-ka Juun. Waa fursad aynu ku sixi karno wixii naga khaldamay munaasabadaasi, sidoo kalena aan ku xoojin karno dhaqamada wanaagsan ee ay ka siman yihiin dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay ugu horreeyaan iscaawinta, isku qalbi furnaanta iyo adkaynta midnimadooda, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Dadka Soomaaliyeed waxaa si weyn ay u garowsan yihiin dhibaatooyinka ay leedahay colaadda iyo khilaafka sokeeye ee dib u dhigay dowladnimadeenna. Maanta waxaan haysanaa, buu yidhi, fursad taariikhi ah oo shacabkeennu ay ku heshiiyaan, ku midoobaan, kuna mideeyaan caqligooda, cilmigooda, cududooda iyo jacaylka walaalnimo ee ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, taasi oo aan weligeed duqoobaynin, ayuu yidhi madaxweynaha. Dhinaca kale, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Villa Soomaaliya, sidoo kalena aan ka qaybgelaynin munaasabadaha lagu dabaaldegayo 26-ka Juun, maadaama sida uu sheegay uu u hoggaansamay talooyinka bahda caafimaadka ee la xidhiira cudurka COVID-19. Madaxweynaha ayaana kula dardaarmay ummadda Soomaaliyeed inay u istaagaan oo ay caawiyaan dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saamaysay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shalayto helay codka kalsoonida ee baarlamanka ayaa bilaabay dadaaladii ugu dambeeyey ee ku aadan dhismaha xukuumaddiisa. Xamse Cabdi Barre oo ballan qaaday in uu soo dhisayo xukuumad taya leh oo dalka samata bixin karto ayaa weli wadaa wada tashiyo ku aadan magacaabista golihiisa wasiirada. Sida wararka ay sheegayaan, ra-iisul wasaaraha ayaa doonayaa in uu kordhiyo golaha wasiirada tiradooda. Wararka aanu helnay ayaa sheegayaa in Xamse uu doonayo in wasiirada uu gaarsiiyo ilaa iyo 30 xubnood, halka markii hore ay ahaayeen 26 wasiir. Qorshaha wasiirka koowaad ee xukuumadda cusub ayaa ah in uu soo kordhiyo ugu yaraan ilaa afar wasaaradood oo midi ay tahay wasaaradda deegaanka. Ra-iisul wasaaraha ayaana la filayaa in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, waxaana waraysi goor sii horreysay uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da uu kaga hadlay dhismaha xukuumaddiisa cusub iyo sida uu u wajahayo xubnaha golihiisa wasiirada. Xamse ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhisi doono xukuumad taya leh oo awood u yeelato inay fuliso ajandaha waaweyn ee horyaallo xukuumaddiisa. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana haddii aynu eegno arrinta ku aadan kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil Faarax waxaa maanta laga joogaa hal sano markii la waayey iyadoo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Habeennimo 26-ka Juun oo saacaddu ay ahayd 8-dii fiidnimo ayaa Ikraan la waayey, xilligaasi oo ay ka soo baxday guriga ay degganayd oo ku dhow xarunta nabad sugidda ee Habar Khadiijo, markaasi oo ay kamerada qarsoon soo qabatay iyada oo gaari sii gelaysay. Gabadhan oo madax ka ahayd qaybta dembi baarista internetka ayaa waxaa soo shaacbaxay warar sheegayo in la dilay. Hay-adda NISA oo ay ka tirsanayd ayaa lagu eedeeyey in dilkeeda ay ka dambeeyeen madaxdii wakhtigaasi hogaaminaysay, inkastoo dhankooda ay iska fogeeyeen eedeymaha. Hase ahaatee, xog ka soo baxday NISA ayaa lagu sheegay in baaritaano ay sameeyeen kadib lagu ogaaday in Ikraan ay afduubteen Al-Shabaab, kadibna ay dileen. Ha yeeshee, kooxda Al-Shabaab ayaa dhankeeda beenisay inay ku lug lahayd maqnaashaha iyo dilka gabadhaasi, taasi oo sababtay in uu jahwareer badan hareeyo kiiskan. Kiiska Ikraan Tahliil ayaa ka mid ahaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ay la kulantay dowladdii hore oo sabab u noqday in xilka laga qaado agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin. Waxaa jira isku tuurtuur badan oo dilkeeda iyo waayitaankeedaba la xidhiiro. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Iyo sirdoonka qaranka ayaa waraysi uu bixiyey toddobaadyo ka hor waxa uu ku sheegay sarkaalad Ikraan Tahliil in ay dileen dad ka tirsanaa dowladda. Dadka uu ku eedeeyey dilka gabadhaasi ayaa waxaa ugu waaweynaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, taliyaha iminka ee hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad Maxamed iyo weliba sidoo kale Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ahaa ku-xigeenkii wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Rooble. Ilaa iyo haatan ma jirto cid si dhaba u sheegatay in gabadhaasi dilkeeda ay ka dambeysay. Hase yeeshee Fahad Yaasiin ayaa sheegay in qorshahaasi ay soo abaabuleen saddexdaasi hogaamiye, kadibna gacanta ay u geliyeen Mahad Karate, iyada oo lagu dilay meel ka baxsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida uu sheegay Fahad Yaasiin. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa ee 26-ka Juun xuskeeda, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ku saabsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Biixi ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay ka soo garbaxdo Somaliland, ayna iska dayso hadallada ku dhisan afmacaanida. Madaxweynaha Somaliland ayaa xusay in Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay madaxweynaha Soomaaliya uu xog ogaal u yahay, uuna ka rajaynayo inay sii socdaan wadahadallada labada dhinac oo marar kala duwan ka dhacay dalka dibiddiisa. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in mowqifka Somaliland ay doonayso madax bannaanida uu u cad yahay, balse ay rabaan keliya in lagu kala baxo miiska wadahadalka.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaan Somaliland. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hal qodobo layga filaayay baan caawa hadalkaygaan ku jirin. Habeenaduna iyo qoladaa xamaraynu wax kala tirsanaan aad wax uga hadli jiray. Caawa taa ka hadli maayo, waayo nin baa beri wuxuu yidhi inan buu canaanayo, bal waxaan eegi doonaa markuu nacsiyo fariid dhan uu dhaco dowladdaa cusub ay dhisanayaan iyo ninkaa odayga horena wadahadaladeenna iyo xogaal badan aynu u tirina madaxweynaha ah iyo hadalkaa wanaagsan mar walba la yidhahdaan iyo walaalahayaga Soomaalilana waanu wanaajinaynaa. Waan hana wanaajinina, aynu kala garbaxaan leeyahay. Intaa caawa dhaaf maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeli.